Dadka iyo wixii uuban.
Dadkii wixii uuman.
Mar baan kuu jeclaa adduunyo.
Haye.
Ha yeeshee adaa diirshay.
Haye.
Calmashada dareenkayga.
Haye.
Dakharada bogsiintooda. Cidladuba dabiib weeye. Deeq weeye maqalkaagu. Dacar weeye araggaagu.
Waay.
Durugta iyo fogaantaada.
Hee.
Ducan kuugu darayaae.
Hee.
Dib ha igu soo laaban.
Durug waan ogay ma sugi doono. Samihiyo Wanaaggaaga.
Wanaaggaaga. Waxaad ahayd sarkaal huuno.
Haye.
Amar sare ka soo dhiibtaa.
Wah wah.
Sidayaasha dhuuxayga.
Haye.
Soo dhex mariya ruuxdayda. Inkastoo saluugaygu. Sifihii masayrkaygu.
Haye.
Isa seegan uu keenay.
Haye.
Sadarada qalbiga kaaba.
Hee.
Sir baan kaaga dhigayaaye.
Hee.
Inta aad ka helayso ujeed.
Waayahay.
Ama aqal ka seesayso.
Haye.
Waxaan ahay naf kuu soo. Adduunyadu sideeda guud bay sagaal u tahay. Haddaad 18 ka dhig way kugu adkaanaysaa.
Waay.
Laakiin taa sagaalka ah, maantay sagaal joogto, 8 iyo 7 hoos ha u eegi.
La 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 la. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan bahda Shaam Show. Martideena maanta waa hal abuur, kalkaaliso, nutrition, shaqaale dowladeed iyo sidoo kale weliba dabiib caashiq. Aban Darajo.
Shaam.
Yuran.
Wacnaan.
Kusoo dhawow barteena Shaam Show.
Aan ku dhowahay Shaam Show.
Runtii waan kaaga mahadnaqayaa qaabka qurxoon aad noo qaabishay.
Waad mahadsantihiin.
Waayo inaad waqtigaaga aad noo qortood noo maaragtay noo soo astaysaa waa ayaa wax loo dhigaa baanu jirin.
Inaad sharafteen baa ka mudan iyaduna. Aad baad mahadsantihiin.
Soo dhawow. 100% soo dhawow. Diyaar ma tahay shaaha Shaam inaad maanta la tijaabiso? Si aan ugu wada sheekaysano.
Si weyn.
Okay. Horta shaah ma cabtaa?
Aad waxaan Waxaan jebinayaa xeerkii ahaa.
Reero shaah ma tahay?
Ragna waa shaah, dumarna waa sheeko.
Ragna waa shaah, dumarna waa sheeko. Marka maanta waxaan leenahay ragna waa shaah, dumarna waa sheeko.
Waa shaah iyo shaam lagula sheekaysto.
Waa shaah iyo shaah lagula sheekaysto.
Aad u weyn.
Okay, ma dhadhaminaa?
Si wanaagsan.
Okay. Kolleyba marxaladda karanteedu gaari mayso qaabka u karaysaan. Laakiin waxaan rajeynaya inuu kolley ku cajibin doono.
Si wanaagsan.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maanta waxaynu dhex dabaalan doonaa arrimo badan oo suugaantaada mugga iyo miisaanka leh ay ugu horeyso. Horta Shaam Show waxaan rajeynaya insha Allah in maaragtay suugaantaadu ay dhaxal reeb noqoto oo aanu kuu reebno kuu dhaxal reebno suugaantaada.
Si wanaagsan, waan idinka mahadnaqayaa mar kale.
Okay. Ka war xaaladaada.
Wacnaan. Aad baan wax walba way fiican.
Badanaa markay halkan dad soo fadhiistaan yar tigtignaan bay dareemaan kamarada loo istaaro.
Xoogay qariibnimada kamarada keenaysa.
Laakiin uu qariib isku manayn.
Aad u weyn.
Marka waa inaad aad isku fiirsataa.
Aad u weyn.
Teeda kale badanaa dadka halkan waxaan uga faa'iidaysanaya fursadda oo marka labaad aan uga faa'iidaysanayo. Waxaa lagugu xijinayaa weriye waxay qofna la sheekaysanaysa war anigu weriye ma ihi. Anigu weriye ma ihi keliya halkan waxaan u furtay inaan dadka ku wada sheekaysano ku shaahno. Marka midha waan ka cudur daaranaya werinimada kabtaa ma gashan karayo marleyba. Waayo halkan qofaan soo casuunaa qofkaasaanu iska wada sheekaysanaa. Kamaad kolley waxaan ka wada sheekaysan doonaa waxay badnaan doontaa suugaantaada.
Si wacan.
Su'aal baan rabaa inaan ku furfurno barnaamijkeena.
Si wacan.
Dhanka horta intaynaan furfuran dhanka xiriirka iyo jacaylka maadaama suugaantaadu ay calaacal u badan tahay. Iyada maxaad ka leedahay?
Wallahi si kooban Shaamow xiriirka xidhiidhada weliba ku qotomo dhanka jacaylku waa mas'uuliyad.
Waay.
Mas'uuliyaddaasina waxay ku badbaadaa habka loo maamulo.
Waay.
Waxayna ku burburtaa habka loo maamulo. Simbal intaasan kaga baxaynaa.
Simbal intaasan kaga Waxaan inaad si yar qurux badan soo koobtay weliba maangala.
Intaasan kaga baxaynaa aad.
Badanaa suugaantaada saan u arkay waa calaacal.
Aad u weyn.
Maxaad ku dooratay calaacalka? Nabaro badan baa kugu yaala.
Wallaahi shakhsiyan markay noqoto markaan xoogay beenta iska yara dhowro.
Baashaa wadata beente.
Markaan beenta iska yara dhowro.
Waay.
Dareenada qaarkood intooda ugu badan nafteydan ka alifaa.
Waay.
Marmaraan yara booqdana way jiraan bukaanada kale ee la midka ah. Marka waa marxaladay dhallinyaradeennu Ay u badan tahay.
ay ku sugan yihiin. Okay.
Oo inta ugu badan xidhiidhada burbura inagu badan. Marka xanuunada inagaga tagaana ma yara. Marka taasaa calaacalka keenaysa.
90% suugaantaada waa calaacal.
Si weyn.
Maxaad uga maraatinaysaa dareenada aad soo gudbinayso? Maxaad dadka ugu lifaaqaysaa? Adu specifically.
Waa iska bilaabay, waa iska bilaabay, waa iska bilaabayba.
Okay.
Aad u weyn.
Abwaanadeena, waxaan rabaa su-aasha aynu wada sheekaysigeenan rabo inaynu ku bilowno waxa weeyaan, xidhiidhadii badanaa iminka kala tagi baa batay, xitaa guryi xidhiidh maxaa laga hadlaya, guryihii baa si yar fudud ku burburaya.
Si wacan. Aada u si weyn.
Maxaad ka aaminsantahay haddii maanta qof aa xidhiidh wadaag haydeen shalay uu intuu gadaal kaaga soo laabto oo ku idhaahdo waxaan rabaa inaynu xidhiidh dib aan xidhiidhkeeni dib u soo cusboonaysiino, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabi lahaa, Shaamow, horta jawaabteedu maya bay noqon lahayd.
Jawaabtaadu maya noqon lahayd?
Maya bay noqon lahayd, sababtana raaci.
Waayo Waayo qof kasta hadduu ambiil uma qaadaysid.
May, Shaamow, ma qabo xasilooni badan.
Ma qabtid xasilooni badan?
Haa. Ma qabo xasilooni badan. Xidhiidhka hungoobay baa xidhxidhay maankii qalbiga. Qofaan iba xaal ogeyn, xasuuso inaan ku tago, inaan magaciisa xuso, xasuuso inaan ku tago, xaqiiqda inaan inkiro, naftaan ku xasilinayaa.
Naftaad ku xasilinaysaa.
Naftaan ku xasilinayaa. Midii qaba xiise badan, xaggiisa inaan ka dudo, xogtiisa inaan dafiro, xidhiidhada iga burburay xajiintay ii dhigeen xeerkoodii waa i baray. Qab iyo xumahayga arag, dareen xiisoon kariya ma qaba xasilooni badan.
Waay.
Xidhiidhka hungoobay baa xidhxidhay maankiyo qalbiga. Qofkii xiisaynayow, xog ii gaaraan ku siin. Xilliyo mugdiyaan socdaa, qosolka waan yara xadaa. Naflaha lama lihi xidhiidh. Xigaalla waxaanu nahay intii laga xaday qalbiga. Xiskoodu kuwuu nuglaaday, xarumaha lagu dabiibo ayaa xubin layga doortay.
Xarumaha lagu dabiibo ayaa xubin layga doortay.
Ayaa xubin layga
Xubinta lagu magacaabay, xarunta xubinta lagaaga magacaabay, haddii aad sawir guud naga siiso, waa xarun nooceeya?
Erey ahaan haddaan is dhaho cabir ma cabiri karayo.
Waayahay.
Laakiin sugaan ahaan baan idinka daba geynayaa.
Sugaan ahaan baad nagu tusaysaa sawir guud.
Aada weyn.
Waaban jeclaan lahaynba.
Shaamow, goray dadku badi ladeen, dayaxu nuurkii hakiyey, dhammaan xidiguhu demeen, godkoodii wada degeen, daruurana soo curteen, ayaa xalay lay dul yimi.
Haye haye. Ayaa xalay lagu dilaymi.
Waxaa layga soo dalbaday dal aan laga baaqsan karin, dal aan laga baaqsan karin, dadkuna badi wada yihiin, dulmana wacad looga baxay.
Dadkuna badi wada yihiin, dulmane wacad looga baxay. Bismillaah.
Waxaa ugu filan dalxiis, dareennada soo hanjabay, xasuusahay daalacdaan, diiftiyo lurka ay qabaan, qareenno ka doodi kara, dastuurkama jiro dalka, waxay u yihiin dulmane dad aan wacadkaba aqoon.
Haye. Haye haye. Haye. Cajaa'ibaad.
Waxay dawadoodu tahay inay dib u midacsadaan wakhtigii daacadnimo baxsheen, dareennada meytida ah dadaalkay soo gasheen, cidliyo duur bay degaan, dunida sakhraday tagaan, waxay daartaan qaraam.
Waay. Haye. Waxay daartaa qaraam.
Qaraam.
La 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 la. Miday laabtu doonto, dawadii naftaaban daydayaa madaale, isna ima daryeel, ana kama dambe.
Malaygu dowgalay.
Waxay daartaa qaraam.
Dunida sakhraday tagaan, waxay daartaan qaraam. Markay waayaan daryeel, danayn iyo nolol habboon, dadkiiyo duniday nacaan, waxay dalbadaan adayg si ay u helaan dabiib.
Haye. Si ay u helaan dabiib.
Kuwii dembigaa ka galay.
Kuwii dembiga ka galay.
Waxay daanshoonayaan dalkay uga haajireen, waxay doondoonayaan ciday ku dhibaan dareen mar kale.
Daanshoonayaan. Ciday ku dhibaan dareen.
Si weyn.
Oo walaal ma iskaga tagaan? Maxaa daba dhigay?
Faduul.
Faduul.
Aada weyn.
Waay.
Ciday ku dhibaan dareen, mar kale nolol ay dabraan.
Mar kale nolol dabraan.
Intaasaan kaga baxaynaa marka.
Mar kale nolol ay dabraan. Weli dayday bay ku jiraan, waxay rabaan qaar kale ay nolosha kasii ridaan.
Aad aad aad.
Walaal ma qancayaan miyaa? Kuma filna intii hore.
May.
Adaa ku haystee. Aan ku boobee.
Si weyn.
Waxaad naga yar dabageysaa xubintaa laguu doortay. Sawirka guud wadigana soo siiyey. Waadiga yidhi dadkaa ma aragtay dulmanayaasha ee la dulmiyey baan anigu xubin u ahay.
Aada weyn.
Xubintaa lagu magacaabay haddaad naga dabageysa waxay tahay.
Inaan dareenkooda soo gudbin karaa.
Hay title-ku muxuu yahay xubinta lagu magacaabay? Ma doctor baa tahay? Ma nurse baa tahay? Maxaad xubintaa ka tahay dhakhtarkaas?
May, weli maan gaarin heeraan dabiibi karo, iyaga dabiib u noqon karo.
Haye.
Laakiin maadaama marxaladdaa kala simanahay, xubinta ugu dhowaan u qaabili karaa waa inaan kalkaaliye u noqdo.
Taa qudheedaan wax yarahayn inaad qof dhan oo cisbitaalka Cumar Dhuule jiifa Aad waxaan ku yidhi kalkaalisa ka tahay oo dadkii qalbi jabka ku yimid aad maaragtay kalkaaliyo u tahay.
Si weyn, si weyn,
Dee shaqo weyn baad u haysaa cisbitaalka.
si weyn.
Marka xubin sahlan maaha runtii.
Dad kusoo biirta soo wada hadlaynaa.
Waan kugu bogaadinaya. Uma malaynaya in la dhigi doono. Adiga ma lagu dhigay?
Aniga oo sababtay kala bartayba.
Dee waa adiga xubinta ka haba. Laakiin kaale su'aal.
Jawaab.
Adiga oo bukaana ayaad isku bedeshay shaqaale cisbitaal.
Aad u weyn.
Haye, bukaan markaa ma isku madaa qudhaada u baahan kalkaalinimo? Adu qudhaada ma isdhaydaa?
May, anigu waa kasoo gudbay marxaladda.
Waad soo dhaaftay.
Aad u weyn.
That's why baa lagu doortay. Anu laakiin shaqadaas may banaantay talo? Shaqadaa wax ma ka qabsan kartaa?
Horta soo jab.
Horta soo jab.
Isbitaalka.
Waxaa lagu soo helaad leedahay oo dhakhtarkan qof aan soo jabin lama dhiga miyaa? Waxna kama noqdo.
Xeerka kuma jirto.
De wixiina waa 4.5 eh.
Kuma qaabili karno. Inaad macquul inaad kuwii soo hanjabiyo inaad ku jirtona waa macquul.
Wixiina waa 4.5. Wixiina waa 4.5 laanno idinkii dadka just soo jabay uunbaa lagu talagalay bay noqonaysaa.
Haddii kale dambiilayaashaan kuu malaynayna.
De markaa walaa laidii soo siifi doonan kari maayo, cid bay idii soo xareysan. Okay, waa sax.
Si wacan.
Isbitaalkaa iyo xubinta halkaasaynu kaga nimananaa.
Si weyn.
Darajo.
Si wacan.
Wuxuu qalbigaagu daday ayay dadka qaar rabaan inay ilku daalacdaan.
Inta qaar rabaan ay ku daalacdaan. Dareen ningax kuu ah iyo dabuub aad diidanayd inay kaa soo duxday dibnaha kala soo baxaan. Rajada dabarkuugu xidhan, duruufaha kugu lamaan, iyagoon dawadooda sidin, dantay ugu heelan yiin, damacay ugu howlan yiin, waxay ugu daalan yiin, dareen sawiraan lahayn.
Haye. Dareen sawir lahayn.
Ruuxii weji daacadlii, danbuu kuu soo xigtaa, cashada aad dooran tahay, dayaxa baashiisa taal, darmaanbay kuu goglaan, durbaanay kuu tumaan, dadkay kuu jecel yihiin.
Hebel hebelow way badiyaan hebelow.
Aadoo weyn.
Waaye.
Nasiibku kolkuu ku dabo, kolkuu waayuhu ku dago, dib bay raadka u gurtaan.
Waaye.
Waxaa dacalkaaga safan, suniya dacar bay sitaan, ducay kaa weeraraan, dalool bay dhowrayaan.
Hal mar uma wada buufinaa. Ila waa macaan jecele.
Aadoo weyn.
Waaye.
Dad iyo murankay corshaan, halkay kula doonayaan, waxaad u dadaashay iyo damaca ruuxdaa ka weyn.
Waaye.
Waxaad u dadaashay iyo damaca ruuxdaa ka weyn. Waxaan dini kuugu jirin nolosha ka ahow damiin.
Waaye.
Nolosha ka ahow damiin. Dantaada u heelanow, Rabbigaa u ahow daciif. Hubaal derajada adduun dadaal baa kaa xigee. Dulqaad iyo samir lahow. Darkii waayuhu ku baday, doorkii noloshaad lahayd, duruufihii soo taxnaa, duruustay kuu dhigeen, kashaada ku daabacoo diiwaanadu yay isqarin.
Haye. Macnaha qarsaad leedahay.
Aad u weyn.
Waayahaaga laabta ku hayso.
Aad.
Niyo wallaahi way soo badanayaan imika. Haddana dadkii muujiyey abwaanad waxaad moodaa dadka soo yar nuglaanayaan.
Aad oohintaa nagu badanay.
Oohintaa nugu badan. So may softinimadii bay soo badanaysaa.
Aad.
Wallaahi maxay hala iibiyo. Horta ma u fiirsatay?
Way jirtaayoo.
Dadka maxaa softi ka dhigay? Soomaalidu waxay ahayd dad iska strong oo adag oo shaqaysta oo waayahooda laabta ku haysta. Laakiin I don't know, ma garanayo ma waqtigaa isbedelay.
Horta inuu qofku cawdaa ma cusla. Culaysku waa wax jira.
Haye.
Laakiin habka loo cabanayaa u baahan basrin baan dhihi karnaa.
Nidaam u baahan.
Aad u weyn.
Waay.
Marka culeysyadu way jiraan oo Ilaahay baa aayad Qur'aan nagu lahaa, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
Ilaa wuscaha.
Waxay aayaddaasi inoo sii sheegaysay inay iman doonaan waxyaabo badan oo aynu inagu culays u arkayno, laakiin aan Rabbigeenu waynala jeclayn.
Aad.
Marka noloshu albaabkiisa soo xidhan ma ahaane, waa inaad aamintaa in albaab kale uu furmi karo adigoo qiyamkaaga iyo qofnimadaadii ay joogto.
Fariinta dadka softiga maxaad ku leedahay waayihiina laabta ku haysta?
Xoogay haa.
Anu ma aaminsani koleyba dadkan softiga imika soo badanaya ee le waxay hana naqaawiya iyo waxa ha noo sameeya iyo 20 jir baad arkaysa imika ooyiya. Marka taasi ma culays ma noqon karaysaa? Anuu waan kaga soo jeedaa fikirka. Ma la qabtaa? 20 jir inuu kamar soo hor furto maanta oo dhawaan nafisayaa.
Wallahi wuxuu horta May.
20 jir.
May.
Aha.
Waxaan u baahanahay nolol tan ka adag baa horta lasoo maray.
Aad.
Anigu maanta ma aaminsani inay noloshu dhalinyarada maanta joogto inay ku adag tahay.
Aad oo soft.
Waayo waxbarashadii baynu haysanaa, oo iyadoo knowledge iyo xirfad labadiiba la skill labadiiba le ah.
100%.
Aad u weyn.
Aad.
Aynu siyaabo kala duwan oo u xoogsan karayno. Waxaa lasoo maray noloshii geelajirnimadee awowayaasheen soo mareen ee qodxaha lahaydee la dhaxayay ee la sahan tegayay.
Adkayde waqtiga adkaa. Aad.
Waa laga soo gudbay.
Aad.
Marka reason maanta oo noloshu wax walba ay horteena yaalyaalaan aynu calaacallo ma garan karno.
Niyow xikmad baa waxay ahayd waqtiga adag wuxuu sameeyaa rag adag iyo dad adag.
Dad adag.
Waqtiga jilicsanna dad soft ayuu sameeyaa.
Aada weyn.
Marka waqtigii jilicsanaa baan ku jirnaa, dee dadka softiga xaq bay u leeyihin soo wada bataan.
Waqtigiina Waqtigiina qaata.
soo ooyaan leenahay. soo wada Furta qolol, soo wada furta.
Nagu nafisa dad chance.
Nagu soo nafisa, haa. Marka haddaad dhegeysan weyso, waxaa lagu dhahayaa waxaad kasoo horjeedaa maxaygii xuquuqdii insaanka iyo wax.
Dee anigu horta Ilaahay baa runta jecel, maan soo ooyin.
Haye.
Inan ooyeysa ama qof dhalinyara oo shabaab oo ooyeyna ma dhegeysan karayo. Reason aan u dhegeysto, inaan si gaara u dhegeysto waan jeclahay.
Laakiin naga yaraystii badantihiin qoladiina suugaaniinto. Iminka oohintaadii baanu iyadoo suugaanad u bedelaysa dareenkaagii iyadoo suugaana oo dee wax laga faa'iidayo.
Aada weyn.
Aniga laakiin milaa oohinteedu waa qallalanta, waxba lama socdaan.
May, anigu horta in la ooyaa ma xuma, laakiin waxaan aad ugula talinayaa oohinta shayga la dhaho habluhu inay la yimaadaan baraha bulshada.
Xog ma cabiri. Habluhu?
Aada u weyn. Ani simbali inanta iyo inan kugu kala bisiliyiin baa la dhahaa, ma ogtahay waxyaabaha dhacdhacaya. Marka Shaamo, haddaan maanta ooyo kamaradu i qabato, waxaa laga yaabaa inaanu aniga walaalkay kaftami karin oo, ma ogtahay, oo yacni waxyaabo badan oo shakhsiyan oo aniga marka laga yimaado noloshayda ku weegaaraysan inaan galaafto, mustaqbalka dambe inaan ubadkayga galaafto. Laakiin ninka ragga ah horta dee waxaa la dhahaa inta ugu badan isaga ciil baa kaga oohiyaba. Oo wax adag waatu nageeyi lahaa, waxa geesi kaga oohin kara sheeg haddaad garato, ma garatay? Marka ninka ragga oohintiisa Aad horta tiimkii Dumarland hadhow kelmadda inay ku qabsadaan baa laga yaabaa la dhahanaya.
Wax sahlan maaha. Marka macnaha fikirkaaga waan yar kala saarno.
Si wanaagsan.
Waxaad leedahay dumarow soo hor fadhiista kamarada ooyo ku nafisa?
May.
Mise ha soo fadhiisana?
Ha soo fadhiisanina.
Okay.
Aada weyn. Mustaqbalkiinay u daran tahay. Maanta waa lagu yara qaadaa dhigayaa, sababtoo ah ma jirto cid wax ka qabanayso oohintaada. Inta ugu badan waa lagu mahadsanaya.
Weliba midda xaqiiqda ah ku boobe, waxaa jirta Soomaalidu qofkay koofiyadda hadday kuu gado oo maalin ka yara timaado, Allah, oo koofiyadda xaggaad kaga timi, alla koofiyadda soo ka madoobeeyey, alla soo kan caseeyey.
Aad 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 aad.
Marka kolley waxaa lagu siiyaa ihaano badan buu wataa baan anigu aaminsanahay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Aad. Marka wax laga xishoodo weeyaan. Waa anigu dawarsi baan aaminsanahay, iska dawarsi online ah.
Aad u weyn, la qurxiyey.
Ha, e online dawarsi ma bixin.
Haynagu fogeen.
Okay, waan kasoo laabanaa.
Si wacan.
Suugaanteena aan usoo laabana.
Si weyn.
Waxaa jira badanaa ragga wanaagooda, hawlkarkooda, hawlkarnimadooda, shaqaday qabanayaan, waxa wanaaga oo dhanay maaragtay raggu samaynayaan badanaa looma garaabo. Mar walba inantii waa tanoo, hadday fanaan noqoto, hadday noqoto suugaanyahan abwaan hadday noqoto, hadday noqoto musician, aani wax kastoo suugaan ku saabsan amba fan ku saabsan adduunka af gaaleed iyo mid muslimba waa lagu dee ciraabaa, waa lagu sheegaa, waa lagu tacriifiyaa.
Si wanaagsan. Si wacan. Si wacan. Si wacan. Si wacan.
Laakiin ina rag abwaanada keliya hiilisay midhawo adiga maxaad markaad noo hiilisay aad tidhi?
Si wacan. Waxaan idhi horta iyadoo aan in yar kaa hormariyay Shaamowe, qofku hadduu abaal galo, lab iyo dhidig jisigu doona ha noqdee, in la qiraayo wixii uu galay qofkaasi la qiraa waa qayb bilaadantinimada ka mid a. Markaan yaroo bilaadantinimada ka mid uun baan idin muujiyey.
Ayun baad sawiratay.
Haa, wax weyn ma qaban.
Waay. Sheekada ku saabsan iyada ma ka qusinaa mise waynu sheegnaa?
Ma korka goostaynu leenahay.
Korka goosta.
Aada weyn.
Waay.
Marka waxaan idhi: murtidii dhawaaqaaga soomaanku uma xiiso, madadaalo ereygaaga, kaftankaaga miisaaman macan sooma xiiseeyo. Kolka aan muraaqoodo ee maanku shay diido, murugooto ruuxdaydu, farxaddayda madaxeeda sooma tihiin mas-uulkayga.
Hal mar bas geejiyaa sirta siiso, soo ma tiid mas-uulkayga.
Aada weyn.
Haye.
Maamulo dareenkayga, mirta dhiigga ii raacay, sooma tihid macruuf maanka qalbigaygu maamuusay. Sawdkaaga maqalkiisu waxa maal adduun yaalla, mulkigoodoo la isiiyo iga mudan macaan duunyo.
Darajo intaa leg ma la gaari karaa?
Aada weyn.
Okay.
Majaraha xidhiidhkeenna, habka aad u maamuustay eed madaxa ii saartay, marinada xiskiyo laabta ii tidhi mar way qaado, nafta maamuloo hayso, u maqsuudi nolosheenna. Duruufaha markay joogtay, nafta murugo ooyeysay, maankuna ilmeynayey, midigtaada mooyaane gaashaan ma aan haysin.
Midigtaada mooyaane gaashaan maan haysan.
Murti iyo odhaahtoonna ma cabiri qofnimadaada, meeqaamka sharaftaadu mulkii aan la goyn weeye. War markaan ismaandhaafno macan sooma qiirooto, ma cidlooto ruuxdaydu, mirtan adiga kaa waayo soo mowdka kuma taamo.
Bismillah.
Noloshiyo macaankeeda duco soo umaan miisan, marown inaan mataanuuno, marwo nolosha kula kaabta, maamo ubadka kuu haysa, mudan aad rag ugu faanto inuu muula iga yeelo.
Libaax baana nagu dhuftay macaawe su'aan koofiyadda gashtay. Wad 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 wad, tan istusnimada igu casee, wad.
Mar anna aan ku maamuuso.
Way.
Dhaho waa mas-uulkayga iyo mudanihii ruuxda, marna waa suldaankayga. Mar kalena haddaan qeexo meeqaamka ereygayga, mar kalena haddaan qeexo masalada ujeedkayga, meeqaamka ereygaagu marna hoosu muu iilan, aniguna ma maarmaayo, macankaa ma kaaftoomin. Xilligay muraaqooto murugooto ruuxdaydu, mareegtaa la dhuuxayga, waxaa tahay musbaaxayga. Caashaqa martabadiisa barna kabay duuf maayo, mudhirkaama maarmaayo, marna kuma lugoyn doono, xiisuhu ma maaroobin, mu lumin dareenkaygu.
Muu lumin dareenkayga.
Xasad yayna kala miiran, madal dheer adoo jooga, cidladeennu yay muuqan. Muxibada kolkaan kaydsho, adna samirka muunayso, riyadeenna miisaaman, rajadaa musbaaxii ah, farxadaan muraaqoodaan ku ilmaynin laabtaada.
Ku ilmayni laabtaada.
Madal lagu abshiri doono waa maalinii khaasa, majaraha hayaankeenna waxaad noqon mas-uulkayga, meeqaamka boqortooyo, aniguna marwada ruuxda.
Aniguna marwada ruuxda.
Qofkay muhatee laabtaydu muunad weeye ii gaara, labna nalama miisaamo, haddii yaan mataanowno mahad baan u noqon moole.
Ay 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 ay, dee waxaan abaal ka badan niyow, intaa maxaa u diiday dumarka? Dee dumar badan oo wanaagsan way jiraanoo abaalka celiye.
Waan qarnaa, waan qarnaa.
Abaal raaga rag baa lagu maqli jiray maamaha.
May, waa la wada leeyahay.
Maasha Allah. Taa maya, taa maanta waad ku odbeenaysay.
Aada weyn.
Maadaama waxaad sheegtay wanaagiisii oo dhan, inaad xitaa maamo heer aad u gaadhay inaad maamo ubadkiisa aad u noqon, maxaa dareenka ilaa intaa ku gaadhsiiyey?
Ma xasuusta hadeer, go'aan baan qaatay.
Ma inanka waxaasoo ammaana ku dhacday baad leedahay ma xasuusta hadda?
Okay, almuhim waa qof wanaag u galay uun bay ahayd.
Okay, laakiin maxaa imika maxaa xasuustii ku dhacay?
Ya.
Maxaa xasuustii ku dhacay?
Maansida ducaa ku jirta, ma ogtahay?
Ducaa ku jirta.
Marka ducadii baad aaminta ka ilowdeen.
Allah, ducadii baad aaminta ka ilowday, iska daa.
Si wanaagsan.
Aad ila waa lagu aqbali lahaa imika, adigan yidhi ma xasuustee. Caada.
Aada weyn.
Midhaha kor ka goosooday hadda ka hor yidhi. Marka waan kor ka wada goosana weeyaan.
Aada weyn. Aada weyn.
Ah, qisada u dhaadhici mayno.
Okay, waay Shaamo, meeqa qof baad baloogtay?
Meeqa qofaad baloogtay? De boqolaal dhega tiraba male.
Qolaba baloogtay.
Dee tiraba male, 100.
Waa Ilaahay hawsha fiican qaato.
Waayo dhade.
Haye.
Waayo dhade, waqtigan imika lagu jiro cidisma baloogto, laakiin waqti baa jirtay baloogta ay cusbaydoo qofkaad isfahmi weydaanba baloog. Waqti kale waxaa sii jirtay baloogtu way sii kala duwaneyd, waqtigii soo daciifisay inamada ay aqaanin si wax loo baloogo, laakiin waqtigii hore hablaha ismacaanin jiray, maadaama markasta ismacaaninta habluhu ku fiican yihiin, iyagaa baloogta ku horeeyey.
Haye haye.
Annaguna waqtigeygii dambe de maxaa diiday inaan 100 ka aarsano, 100 baloog garayno?
Suuqa baloogta waa naga dambeysay.
Kolley dad badan baan baloog gareeyey. Dhankaaga?
Wallaahi cidina.
Ya?
Cidina.
Cidna?
Aad.
Oo waayo?
Dee qofka inaad fasaxdaa ka dhow inaad baloogto.
Oo tidhaahda maxay?
Si kooban. Waan baxnaansha caashaqa dartaa, waa nan boqoreeyey.
Haye haye.
Boqol baan ka soo maarmayoon kaaga soo baaqday.
Haye haye.
Bashiiraadda caashaqa haddaan kuu balweynaayey, ka shabahanowgaa hadday kuu basaasaysay, adigoon bogsiin karin haddaan kuu bukoonayey, nafta baano baan kugu lahaa wayse beenowdi.
Wah wah Haye haye. Haye haye.
Intii aan bukaan noqon lahaa ruux bastaa ciilan, ku baloogi maayey naflaha baana kaa doonto.
Haye haye. Ku baloogi maaye naflaha baana kaa doonto.
Baana kaa doonto.
Oo waa fasax caadiye.
Aada weyn.
Waay.
Burjiga iyo awoodaha kalgacal way bilayaane, kumanaan bogsiyaa imaan beerka kuu nugule, kala baaqadkeenaad rabtay iga bushaarayso.
Kala baaqadkeenaad rabtay iga bushaarayso.
Boos aanad hanan karin haddaan kuugu baaqayay.
Wala intaa maad ka daysid.
Beenihii kalgacalkiiyaa burburo xidhiidhkeenu. Fiiri dee, bloogtu waa xanuun. Moogtahay.
Waa yasid xag u dambeysay, boos aanad hanan karin haddaan kuugu baaqayay, macnaa waa yasid walaahi ugu dambeysay.
Ha igu Ha cadaynin tahay, ha u fasiri.
Wax noola hadhee. De maxaa u fasir waaye? Wax weeyaane kaasoo kale, boos aanad hanan karin haddaan kuugu baaqayay.
Beenihii kalgacalkiiyaa burburo xidhiidhkeenu.
Aye.
Waa kaas. Ka bloogta halkaasaan kala taagan anagu.
Bloogta bartiisa kala taagantiin.
Yes.
Jawaabtoo gaaban. Wallaahi billahi, suugaan baad nagu garaacday. Haddaan inuu suugaanta garanayo heedhe waan iska kaa celin lahaa imika. Gabay baan imika kugu dul curi lahaa goloka fuula halkan iyo xaggaaba.
Allah kuu yasiro.
Laan anagii baan leedahayba boos aanad hanan karin haddaan kuugu baaqayay, waayo sid xag u dibsi moogta. Markaa si cad baad leedahay adigu waxaa aaminsantihiin aan qofka la bloog garayn in lagu dhahdo niyo nabaday.
Aad aad.
Hay walaa, qofka qalbigiisa oo taleemka waa loo ilaaliya. Imika dadka soft way noqdeen, qalbi jab wax la dhaha jira. Qofkii ma ku tiri iska tag?
Haye.
Istaad suu tegayaa, sawir yar oohinuu saaranayaa.
Dee ma haddaanay haddaanay karan ka hor.
Horta Dee waqtigaasay nool.
Dee waanay ma karayso.
Markaa dadka qulubta u dhur baanu kuleeyahay baan.
May.
Suugaana ku garaacina.
May, runtaa ka wanaagsan.
Runtaa.
In been laguda joogo.
Darajoy.
Si wacan.
Dareene isdiidan baan dadaal ku midaynaya.
Daaway kuma maanaceen.
Haye.
Waqtiga kuma dayriyeen.
Waayahay.
Riyay kuma daadasheen. Riyay kuma daadasheen. Danaan laga waaqsan karin duruufaha igu lamaan.
Haye.
Dareene isdiidan baan dadaal ku midaynayaa. Kashaan kula doodayaa. Lurkiyo diiftaada qari. Halkay damqashadu ka timid dadweynuhu yay ogaan.
Halkay damqashadu ka timid dadweynuhu.
Dadweynuhu yay ogaan.
Ceebtaada tooshaa ku iifin.
Markay dadka qaar curshaan, dareene ku liidi kara.
Haye.
Kashaada dadaalka badan. Waxaad ku tidhaa dawooy, ku iyo dayr baad dhex degin. Hadday duunyadu adkayd, hadday duunyadu adkayd, ogow durdurrada jannada inaan dacalkoodu gurin.
Wallahi waa xaqiiq.
Dadaalkaad soo hortay nasiibkaa derajo dhali, nasraa kuu soo degdegi, damaashaad baad ku leedi.
Haye. Tamaashaad baad ku leedi. Rajadu iyay marnaba iyayna rajada ka rajo dhiginay leedahay.
Aada u weyn.
Message-ka guud amba fariintu waxa weeyaan ha rajo dhigina, soo ma?
Aad. Aada u weyn.
Dad badan waxaa jira iminka rajo dhigii aad buu batay iyo niyad jabkii. Kuwaa hal kelmadoon tix adigan ku sheegay. Hal maroo tiraab haddaas tahay amba kelmad caadiya ku qayax amba aad message aad uga faa'iidaysanaysa fursaddan, maxaad odhan lahayd? Tala maxaad siin lahayd dadka markiiba hore imika le waan niyad jabnayo, waxba ma qabsan karno?
Adduunyadu sideeda guud bay 9 u tahay. Haddaad istaadi 10 ka dhig way kugu adkaanaysaa. Laakiin taa sagaalka ah, maantay 9 joogto, 8 iyo 7 hoos ha u eegi. Kaarkaa sagaalaad, albaabkaa sagaalaad ku adkayso.
Okay, hore u socon, gadaasha iska ilaali baad leedahay.
Aad.
Okay. No more dib u noqosho.
Haa, kaagaa sagaalaad qurxiso.
100%. Mee waa kugu waafaqsanay. Ani waxaa aaminsanahay niyo haddii uu qofku alla kacabsigiisana uu badiyo, cibaadadiisana ku fiicnaado, adduunyadiisana u tabcado, waayihiisana laabta ku haysto.
Aad. Si wacan. Aad.
Maanta waxaad moodaa kelmaddii ahayd waayahaaga laabta ku hayso bay naga sii guraysa. Hadda imika erey baa ku jira aadaan uga helay oo ah haddii ceebahaaga toosha ku iifin.
Si weyn. Aad u weyn.
So markaa already an waxaa aaminsan fikirka ah in ay dadku just go forward, hore u soco.
Horta moor ay dadku ogaadaan gadaloolooyinkaaga waa moor ay yacni noloshada daciifnimadu kusii badanayso.
100%, qiimahaaguna hoos u dhaco.
Aad u weyn.
Waa ku raacsanay biduuni shuruud.
Shamow, fankii hore iyo fanka hadda waa iyaba?
Haye. Niyo aniga fan horta waa ii fanuun.
Haye.
Laakiin haddii lagu waa doorasho, kuweebaad dhegaysataa fankii hore? Weli Fankii aad u horeeyena maaha, fankii dhexaan odhan karaa.
Fankii hore. Ayo iyo ayo.
Fankaasaan odhan karaa fanka soom, inkastuu mar kasta wallaahi aan waxaa aaminsan uu sii horumaraya mooye dib u socosho ma leh. Fanaaniinta imika jooga aad baan wada dhegeystaa dhammaantood.
Si wacan.
Laakiin fankii hore iyo fankan labadu waxay ku kala duwan yihiin baa jira.
Si wacan.
Fankaa hore wuxuu ku yara fiicnaa heesaad xifdiyaysa ahayd, laakiin imika dadki waxay wada noqdeen fankan dambe beatkaa ku qaaday dhish dhish dhish. Marka hal talenti bay dadka wada yeesheenoo heesta ii daar baan imika idhahda haddaad doonayseen aan la qaado ma xifdiyi karay. Laakiin heesihii hore, dhaaxan rigrigina raxaleeyey dartaa dhaxanadada rafadumute, heesa la xifdiyi karay ahaayeen. BK iyo Khadra Saliima iyo Xamda Kuwiin iyo Cabdihani iyo fankii dhexe.
Fankaa dhexe.
Laakiin fankii dambe waa wada dhegeystay, laakiin waxaa dhibku wuxuu ka jiraa ma qaybi karayo.
Si weyn. Ma qaybi karaysid.
Dhankaaga?
Wallaahi fankii hore.
Fankii hore.
Si weyn.
Maxaad ku dooratay?
Wuu ka macno ballaadhnaa fanka maanta.
Maxaad kan ku caayaysaa markaa?
May, ma caayayo.
Dee kana soo reebtee.
May, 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 ma caayayo.
Ogaan baa doonaya foosta ku sii riixay moogta ifahan imika foostax la jirto ogaan baa si ka soo horeysinaya.
Waan dareemay, si weyn baan u qaadanaya. Okay.
Hay ka dabaalahe, fanka imika maxaa ku diiday aa meesha taalbe?
Fanka wax dambe maxaad ku diiday? Aad baan u cajab gelin.
Aad baan ku cajab gelin.
Aad.
Fanaaniinta hadda ma dhegeysataa adigu saada?
Tusaale ahaan fanaaniinta hadda
Imika waqtigan lagu jiro.
Muriya labo.
Maxaa kan haddaad xusi karta magacyadooda?
BK horta fankii, sorry, sorry, La Foole oo fankii dhaxaa.
May, fanaaniinta hadda imika joogta.
Kuwa hadda jooga. Kuwa hadda jooga Saalax Sanaagun.
Saalax Sanaagun. Inta kalena dhegeysta dhehli.
Saalax, adna hees Qamar iyo Qaraami. Aniga dhankayga dee Qamar iyo Qaraami, heesaha Qamar waa ka wada dambeeya. Anugu weliba aan fanaaniinta aad wada dhegeysta, Cabdikariin Cali Shaah, Maame Kante, miisaanka culus, wallahi ma kala dhacaan waqtigan Haa, laxan dee maya, waa laba kala duwane.
Ma laxan baynu rabnaa mise hees?
Anu laxanka, anu heesta eeg uma dhegeysto, dhibka jira xuyate.
Si wacan.
Iminka heesta anu uma dhegeysto inaan micnaheeda wax ka faa'iido.
Si wacan.
Laakiin waxaan u dhegeystaa just miyay leedahay heestani darandoori, miyay tahay hees la xaamaysan oo macaano, waxaasa kale anigu. Laakiin ereyadii iyo suugaantii haddaan doonay fankii hore dee Cumar Dhuulaan daaran lahaa soma.
Aad u weyn.
Hal hees haddii aad isku daydo oo barnaamijka waxaan ku yiri nagaga qayb qaadato codkaaga awgii oo gambise Darajey. Haddii aan maanta ku idhaahdo isla showgeenan hal fursad baan ku siinaya, fursaddaa kaga faa'iidayso.
Si wacan.
Weliba fursaddaas ay tahay qof kaa tegey.
Si wacan.
Badanaa kelmaddan su-aasha marka la isweydiinayo dadku tiraabay ay hadal caadigeeda macnaha ay fariin ugu reebaan. Adiga haddaan ku suugaan ugu reeb fariin qof kaa tegey, maxay noqon lahayd?
Si wacan. Qof tegay oo iskaba tegey.
Ha.
Waxay noqonaysaa dadka iyo wixii uugan.
Dadkii wixii uuma.
Mar baan kuu jeclaa adduunyo.
Haye.
Ha yeeshee adaa diirshay.
Haye.
Almashada dareenkayga.
Haye.
Dakharada bogsiintooda. Cidladuba dabiib weeye. Doog weeye maqalkaagu.
Haye haye.
Dacar weeye araggaagu.
Waay.
Durugta iyo fogaantaada.
Hee.
Ducan kuugu darayaa dib ha igu soo laaban.
Hee. Durugtee fogaantaada ducan kugu daraya dib ha igu soo laaban.
Dib ha igu soo laaban.
Maxaa duca ugu dartay?
Aad u weyn.
Marka hore kaasuu dhib kugu haye.
Dumarnimo xishoodkayga.
Haye.
Daacadda iyo rusheegayga.
Waay.
Naxariista dabarkeeda. Kol haddaad ku daanshoonay.
Haye.
Anna dakhar ka dheefaayo.
Haye.
Durugta iyo fogaantaada.
Haye.
Ducan kuugu darayaa dib ha igu soo laaban.
Dib ha igu soo
Aamiinta raaciyo weliba de.
Allah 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 Allah, aamiin aamiin. Khasab laana qofkan qof wax weeyaan, qofkan waa qof aad leedahay ducaan kugu daraya dib ha igu tagtayaa ku tabi weeye.
Aad u weyn.
Soo maaha?
Aad u weyn.
Okay. Su-aal baan intaa ka qabaa.
Haye.
Badanaa waay baynu u sheegnaa qofka xitaa haddii baynu eryeyno intiisii in macnaha inuu qofku wada imika tusaale qofkan uu kula joogay wanaagiisii wax badan uu soo sameeyey baa jirta, laakiin waay ba specifically ah qofkan ugu soo koobtay just inaad buufiso macnaha durugta iyo fogaantaadu ducan kugu darayaaye dee galmagaalkaa weeye, soo maha?
Si weyn.
So waay ba qofka intaas heerka dhan loo nacaya loo tuuraya, maxaa isugu dari weyday labadii dareen ee wanaagsanaa xumaa?
Shamow, mid baa jirta. Qofka in waxa wax la nacaa yacni hadba intay wax xumaadaan ama hadba qofkaas intuu isagu ku fogeeyo ayaad joogsanaysaa.
Haye. Waay. Waay.
Waayo jacaylka laftarkiisu waa maogtahay waa wax kora oo maalinba heer jooga.
Waay. Waay.
Deetana qofka heeraad tidhaahdo ha igu soo noqonay iska orod.
Ha.
Waa dee darajo isagu kasbaday, isagaa isgaadhsiiyey.
Haye, maxaa adiga kugu markaa suugaanta sameynaysay?
Si wanaag.
Qofkani waxaa jira waxyaalo badan oo wanaag ku wanaagsanaa, hadda sidoo gabaygii aa ragga u garaabayso kale wanaagiisoo dhan baa xustay, soo maha?
Aad u weyn.
Miyaanad ka fikirin inaad maasada markaad buufinayso qofka adigoo buufinaya haddana inaad tahdo wallaahi Maxamed Sakariyo intaanaad ku fiicnayd?
Si weyn. Maxaa
Laba dareen miyayna midayn karin?
Waa la midayn karaa.
Haye.
Waynu ka daba tegi karnaa.
Waay.
Waxaa jirtaa maogtahay iyaduna duni kale oo aynu qofka wanaagiisii ku sheegano ama daraan kale oo isaguna odhan karno niyo qofkaasi ilaa maadaamaad tagtay ilaa iyo heeraad soo noqonayso ama maogtahay ayaa lagu sugi karayaa.
Oo odhanaysa. Waay. Marka waan ka meeri karnaa wixii hore.
Waynu meeri karnaa.
Maxay odhanaysaa?
Waxaan odhanaynaa sabanadan ma curin maanso.
Waay.
Murti aan silsiladeeyey.
Haye haye.
Suugaan macniya soor leh. Caawaan si sadareeyey.
Waay.
Murti aan ku sugi doonaa.
Waay.
Sifihii qofnimadaada. Haddaan boqol ku seeteeyo.
Haye.
Ama erey ku soo koobo.
Haye.
Waan ogow ma sugi doono.
Haye.
Samihiiyo wanaaggaaga.
Waan ogay ma sugi doono samihiyo Wanaagaaga.
Wanaaggaaga. Waxaad ahayd sarkaal huuno.
Haye.
Amar sare ka soo dhiibtaa.
Wah wah.
Sidayaasha dhuuxayga.
Haye.
Soo dhex mariya ruuxdayda. Inkastoo saluugaygii. Sifihii masayrkaygu.
Haye.
Isa seegan uu keenay.
Haye.
Sadarada qalbiga kaaba.
Hee.
Sirban kaaga dhigayaaye.
Hee.
Inta aad ka helayso ujid.
Waayahay.
Ama aqal ka seesayso.
Haye.
Waxaan ahay naf kuu sooman.
Walaal midhaa toba nagaga dartid. Ma waxaad taagantahay intaad sawjad ka helaysaa amba aqal aad ka seesayso waxaan ahay mid kuu sooman Oon cid kale macnaha raadsanayn.
Kuu sooman. Aada weyn.
Dee darajo waaliyaa baad na gaarsiisay. Wixii horeba quba waa ilownay.
Si weyn buu kalgacalkaagu.
Waay.
Sanbabadan ka neef qaato. U saameeyey ruuxdayda.
U saameeyey ruuxdaada.
Si weyn buu kalgacalkaagu sanbabadan ka neef qaato, sidayaasha dhiiggayga u saameeyey ruuxdayda. Haddaad socod ku dheerayso, kasha waan samrinayaaye, sannadiyo bilaan huuno, naftan kaa sasabayaaye, soo celi qulubtayda.
Ar haddaan kaa hayaa taan rabay, haddaan kaa hayaa wixii hore waxaad na gaadhsiisay heer aad leedahay amba guri aad seesayso amba sawjadaad ka helayso, waxaan ku hay qof kuu sooman oo ku sugaysa.
Aada u weyn. Aada u weyn.
Dareenkii labaadna waa adigan leh hadduu socodka dheerayso oo dees garan weyday le waan ku sugayay ilaa maante.
Aada u weyn.
Geed mihii meel ka baxee, maxaad ku dartay?
Sanadiyo bilaan huuno, naftan kaa sasabayaaye, soo celi qulubtayda.
Dee ilaa kumaan dhaline, quluubtii aad ka qaato iska soo celi.
Ayaa iska soo celi.
Haba soo noqone.
Aad aad aad.
May hadda tanaana dejisay wixii horeba quba.
Si weyn.
Maadaama tii hore nagu soo maagtay ood nagu soo mudmudday, tanaa imika laba dareen ka hubsatay waskikii markaa wada iga baxsatay.
Si weyn. Si weyn, si weyn.
Waxaan dee aad waxaan isweydiinaya aan ka fikirayay, waay baan iyo qofka mar kasta markastaan wax doonayna ka sheegna, waay bay negative unuga sheegna. Anu positivekan jecel suugaantan, waxaan ugu jecelay suugaanta positiveka. Xitaa hadduu qofku calacalayo, inuu calaacalka yar dhinaca positiveka togan uu ka sheekeeyo baan jecel.
Si wanaagsan. Si wacan. Way.
Dhankaaga calaacalka see isku diideen suugaantaada horta ay caddaynaysa, laakiin codkaaga.
Calacalka wallaahi, yacni marka xataa fan la joogo ama hees la joogo, waxa ugu badanaan dhegeystaa waa calaacal.
Team Yurub Geeyaate.
Aada u weyn.
Waay. Waana rajaynayaa team Sham Show, insha Allah waan rajaynayaa inaan Yurub Geeyid soo horkeeno, lianno waa fanaanada keliya haddii iminka laygu idhahdo fanaanad codsi u dhiibo oo showgaaga kusoo casuun, fanaanadan aad ka u xiiseyn lahaa maaragtay inaan soo qabto in barnaamijkeena keeno. Anaa si gaar u xiisanaya, dad yo badan oo igu xidhan waxay iga dalbadeen inaan Yurub Geeyo keeno. Yurub Geeyo aad baa halka kaga salaamayaa insha Allah. Maan waxaan rajeynaya inaan mar aynu show qurux
Niyadda iga jaray jacaylkana nitaaqiyo naxliyo xumaan baday,
soo dooqa nacaskii rajo naawil Ima odhan.
rajo naawil ima odhan. Waan salaaminaa Yurub.
Aad baan runtii u jecelahay heesaheeda 100%.
Aad aad.
Reer calaacal.
Aad.
Okay.
Madaxay noo saaranta.
Dadka buka waan gartee, aniga maxay hayaa?
Niyo dhaan raacdina kuma odhan karnee.
Dee dadka buka waan garto adigoo kale, aniga laakiin maxay hayaa calaacalkaan ku dhegeystaa?
Waadan qiranayn.
Anu waan iska jeclay calaalka horta. Shay miro dacari iyo Cumar Dhuule soo garamaysid?
Si weyn.
Aad baan u jeclaa. Cumar Dhuule maxaad ka xasuustaa heesiisii? Anaa xasuusta mid.
Si wanaagsan.
Waxaan jeclaa hees ahayd waxaan gocaanayaa, waxaan gocaanayaa xaal gaboobo igeysatee, duniyay maqlo, duniyay maqlo, halaanoo garnaqo aniga iyo gacaladayday ana. Heestaas uu kusoo celinayo waayo waxaan dhegeystay qisada uu leeyahay intaan kaman qaato unbaa gabadh, waa ninka keliya yidhi kama intaan qaato unbaa gabadhayda lama dhex geli jirinba, Allahu naxariiste.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Si wacan. Oo teetal uu gaadhay buu hayo iskoor ugu xidhan yahay.
Dhammaan intii ummadda Wallahi tiitalkaasuu haystay. Qisadiisa waan dhegeystay, wuxuu yidhi intaan kaman qaato ayuun baan heesta ka dhilililin dhililin dhililin baan kaga siiyaa.
Si wacan.
Heestan oo kale ka mid ah heesuu gabadhiisa kusoo celin jiray. Allah ha u naxariistaan leenahay dadkay daawanayo, faatixada u marna insha Allah dhammaan ummadda muslimiinta ciddii naga dhimatay oo dhan.
Si wacan.
Barnaamijka gutiga gunaanadkii baynu joognaa. Runtii wada sheekaysigan darajoy kula yeeshay waxaan u dhiga garamaya, aad baan runtii uga helay, comfortable baan ku dareemaya. Sidoo kale waxaa tahay inantii koowaad ee Sham Show season 1 episode 8 kasoo qayb gashay. Waan kugu bogaadinaya, soo dhowaan kuleeyahay, waana taariikh idan alle. Waxaan rajaynayaa season 2 oon biloobi doono inaan kugu soo qaban doono insha Allah. Way suugaantaada anaa imika qayb qariyey, dadku ma oga, saasaan suugaanteeda qayb uga tegey. Su-aasha u dambeysa, adiga laba wax baan ku siinaa, laba option. Midaan hadal kaa soo xidhay, labada option ku siin waxay horta mid waa su-aal, midna waa fariinaad adiga ku siinayo. Su-aashan ku horeynaya, su-aasha waxay ka odhanaysaa: haddii aan ku idhaahdo maanta qof noloshaada abaal ku leh, waayo yuu noqon lahaa? Aad halkan ka xusi karto.
Marka waalidka laga yimaado mise macal waalidkii?
Marka waalidkaa laga imaado, mar walba waalidku abaal buu nagu leeyahay.
Walaashay.
Magaceeda?
Farxiya Maxamed Cabdiraxmaan Daahir.
Maasha Allah.
Madaxa korkiisa ay saarantahay.
Aad baan u salaaminaa Farxiya 100%. Waayo qofku Marka waalidka laga yimaado, mar walba waalidku abaal bay nagu leeyahay, laakiin marka nolosha kale laga hadlayo, geediga aynu soconno, dhacdhac badan baa iska jira.
Aad u weyn. Aad u weyn. Aad.
Qofka markaa kusoo garab istaagay maskaxdaada ka bixi maayo.
Aad.
Aad. Su-aasha waxaan haddaba u gelayaa qeybta ah adiga aan fursadda kuu siinayo su-aasha inaad adigu ka faa'iidaysaa. Shaam Show fariin nooceeyaad u reebi lahayd aniga tiimkan, tiimka igu xidhanba?
Intaana fariin idiin reebin, horta koowaad idiin mahadnaqaya. Farxad weyn caawa waxay ahayd inaan noqdo inantii koowaad ee Shaam Show kasoo muuqata.
Shukran.
Adigii bahda Shaam Show si guud, adigoo Shaama iyo tiimkaagaba, si guud baan idin leeyahay waad mahadsantihiin inaad ii garataan inaan halka marti ku noqdo, inaad waqtigan quruxda badan aad ii hortaan.
Way. Salute. Way. Way.
Intaa kadib, su-aashan idiin reebayaa waxay tahay
Ma fariin mise su-aal?
yacni fariinta idiin reebaya
Okay.
waxay tahay, waxaad fadhidaan dabaqad, yacni amaan dhehe johorad, yacni bulshada haddii wax wanaagsan looga soo gudbiyana wax wanaagsan looga horseedi karo, haddii negative looga soo gudbiyana negative looga horseedi karo.
Way. Way.
Marka waxaan idinkula talin lahaa ayoo fariin ahaan idinkaga tegi lahaa, inta ugu badan ugu mudan waxaad xooga saartaan wax wanaagsan oo yacni bulshada idinku xidhan waxtar u yeelan karaa inaad soo gudbisaan.
Way. Tarule. Way.
Oo yacni waxaa jira telefishinno badan oo Soomaaliya oo fadhi kudirir ka shaqeeya, qaarkood reera lagu aflagaadiyeeyo, qaarkood magaraysaa siyaabo kale looga ilmeeyo.
Way. Way. 100%.
Marka idinkoo inaad positive baad noogu bilowdeene aad noogu dhammaystirtaan ood lambarkiina xajisataan.
Way. Waanadaas waa qaadasho.
Okay, intaasaan idinka idinku dhaafaya.
Anaa kaa guddoomay. Waanadaas waa qaadasho, waanad ku mahadsantahay runtii. Qofka bini'aadamka saa hore kugu sheegay waanad waxa ugu qaalisan uu ku siin karaa waa waqti. Waad ku mahadsantahay 100% mar labaad iyo mar saddexaadba qaabka qurxoon eed fariinteeda markaad u aragtay, annagaa dalabku naga yimid, fariinteeda saad u aragtay aad u qaabishay, kadibna aad maaragtay showga aad waqtigaa qaaliga aad soo siisay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuugu mahad celinayaa.
Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale mar walba waxaan u mahad celinayaa dadkana daawanaya, liannahu qofkaa tahay cidda kaa dhigaysaa waa badanaa bulshada ku daawanaysa.
Aada weyn.
Annaguna waxaan rajaynaynaa mar walba oo aad nagu soo biirtaan oo mar walba aan anaguna access amba aan fursad u helay inaanu marti ka mug iyo miisaanle kii shalay aanu keeno, iyadoo in martiyahan soo casuunaanay kala dhicin. Haddaba waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan. 78% dadka nagu xidhanay waa dad keliya tana daawada eena subscribe noo saaran YouTube channelkeena. Ma ogtahay daawada, haddii aadna daawato ood ilaa halkan soo gaadhay, waxaad tahay daawada nagu xidhan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.